Somaliland muddo 34 sano aqoonsi ay sugaysay ayaa xilligani kasoo iftiimaya carrada dalka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka cusub Donald Trump uu sheegay Somaliland aqoonsigeedu inuu ku dhawaaqi doono. Sanadkan bartamihiisii maruu ka hadlayay qorsheynta sanadda 2025-ka iyo sidoo kale hadduu ku guuleysto talada dalka Maraykanka, ayuu sheegay inuu number one ka dhigi doono shaqooyinkiisa ugu horreeya aqoonsiga Somaliland uu aqoonsan doono dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Donald Trump ayaa doorashadii dhoweyd uu ku tartamay dalka Maraykanka guud ahaanba ku guulaystay doorashada dalkaasi, kadib markii uu kaga helay cod aqlabiyada musharaxii la tartamayay ee Kamala Harris. Madaxweyne Trump ayaa xilligan sheegay inuu aqoonsan doono Somaliland, islamarkaasna uu ka dhigi doono dal madax bannaan, kaasi oo ka mid ah dalalka caalamka. Ujeedooyinka dowladda Maraykanku xilligan ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa ka mid ah inay hesho gacanka Carbeed iyo sidoo kale meel ay u madax bannaantay ka maamusho, maadaama dalka Jabuuti saldhigyada xilligan ay ku leedahay ay weheliyaan dalalka Ruushka iyo sidoo kale China, islamarkaasna ay sheegtay in faragelin lagu sameeyey saldhigiisa iyo sidoo kale database-ka halkaasi ay ku maamulaan, kuwaasi oo laisku dayo in la jabsado, aanay sababtay inay aada ugu agdhow yihiin saldhigga dalka Chinaha. Dalka Maraykanku guud ahaanba kuma dareemayo gudaha dalka Jabuuti ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo, maadaama cadowga keliyuu ku leeyahay beesha caalamku ay dalka Jabuuti daris uga dhigeen, islamarkaasna ay ka kireeyeen laba saldhig ee u dhexaysa 4 kilomitir oo keliya. Dowladda Maraykanku xilligan waxay u aragtay mandaqada ay Somaliland dhacdo mid istaraatiiji ah, islamarkaasna ay ka maamuli karto guud ahaanba gacanka Carbeed, kaasi oo xilligan ay laf dhungashay ku noqotay Xuutiyiinta ka taliya dalka Yemen, kuwaasi oo cunuqabatayn ku sameeyey maraakiibta dalka Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka iyo Israa'iil ee adeegsada marinka Badda Cas, kuwaasi oo halkaasi ay ka afduubteen, dhowr jeerna ay duqaymo u geysteen. Xilligan mandaqada Somalilandna dhacday ee xeebaha dheer leh, dalka Maraykanku wuxuu arkay mandaqada istaraatiijiya. Arrintana dabada waxaa ka riixaya dalka Israa'iil oo doonaya halkaasi inuu saldhigyo ka samaysto. Somalilandna xilligan waxay noqotay meesha keliya xilligan laga samaysan karo saldhigyo sidoo kale military, kuwaasi oo la dhigaya habka difaaca samada iyo sidoo kale waardiyeynta maraakiibta maraya badda, kuwaasi oo muhiimad weyn u leh dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilligan haddaba sheegay guud ahaanba inuu aqoonsan doono Somaliland, islamarkaasna uu ka dhigi doono dal madax bannaan, kaasi oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya xilligani waxay tahay: dowladda Soomaaliya maxay ka ogtahay aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka u soo wado? Maxayse ka samayn kartaa? Mise hortaag ma ku samayn kartaa dowladda Maraykanka, maadaama dowladda Maraykanku dowladda Soomaaliya laftarkeeda ay gacanta ku hayso, islamarkaasna ay ka maamusho xerada Xalane ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho? Ma ku samayn kartaa wax amardiidda ah? Mise ma dhici kartaa haddii amardiiddo ku samayso inay ka goosato mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee ilaaliya AMISOM, kuwaasi ay macquulta inay dowladda Maraykanku guud ahaanba mushaar ka goosato, islamarkaasna khalkhal ammaan uu dareemo madaxweynaha xilligan iyo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba hadday isdul taagna jawaabtoo dhammaystiran waa Soomaaliya kama hor iman karto Maraykanka, islamarkaasna ma diidi karto amarka Maraykanku bixiyo. Waxay ku qasbanaan doontaa inay raacdo, taasi oo Somaliland u horseedi karta aqoonsi ay raadinaysay 34 sano, aanay noqon doonto Somaliland guushii labaad ay ku tallaabsato, maadaama xilligan ay ku tallaabsatay guushii koowaad oo ahayd doorasho hab hufnaana ku dhacday, islamarkaasna shacabku ay fartooda ku doorteen madaxweyne cusub.